Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka ka degmada, xildhibaano, odayaal, waxgarad, haween iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana uu ka waramay muddadii uu xilkaasi u hayay iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Kolley sunnaha dowladda waxaa ka mid ah inuu yahay xilku meerto, qofka bini aadankaana muddona mas-uuliyad baa la saaraa, marna xilkaa loo idmaday cid kalaa lagu wareejiyaa. Waan soo dhoweynayaa xogayaa cusub ee ibedeli doona Cabdilaahi Xasan Raage, oo runtii nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, aan ku kalsoonahayna inuu ka soo bixi doono hawsha. Disembar dabayaaqadeedii baan imiday xilka. Waxay ahayd wakhti duruufaheeda leh. Ahaantii waxyaabo fara badan oo muddooyinkii aan xilka imiday inoo qabsoomay ayaa jira. Tusaale ahaan mashaariicda JPLG-ga oo kale, waxaa ugu muhiimsan in dhowaan aan halkan guddidii qandaraasyada ee aanu magacawnay ay soo gebagabeeyeen bidhkii lagu tartamay, isla markaana ay la dhammaystiray in dhowaan la dhisi doono waddada Harawa iyo isku xidha Aadan Isaaq. Waxaa kale oo muhiim noo ah in waddada Dhamuug iyo isku xidhaysa Sheekh Cali iyaduna ay muddadii aan joognay ay qabsoontay. Waxaa kale oo iyagu noo qabsoomay muddada dhismihii deyrka garoonka.
Injineer Cabdilaahi Xasan Raage, xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama.
Naq ujeedinayaa mar koobaad wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ii gartay inaan noqdo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Sidoo kale waxaan mahadnaq taa lamida u jeedinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee arrinta iyada ah, maxaa la dhahaa, igu garab siisay ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Inaan shaqada dowladda hoose degmada Boorama aan ka sii wado halkii Maxamed Aadan sii awgaarsiiyey, taasina waxay ku suuroobaysaa inaan shaqaalaha waaxyaha iyo madaxda dowladda hoose iyo annagoo iskaashanayna inaanu, maxaa la dhahdaa, halkaa ka sii wadno wixii aan fikriyo aan, maxaa la dhahdaa, aan hayaan aqlina aan ku dari doono. Sidoo kale waxaan, maxaa la dhahdaa, maanta aan aad ugu faraxsanahay in golaha deegaanka degmada Boorama iyo xildhibaanadeedu iyo maayarku ay rag dhallinyaro yihiin, raggaan soo wada shaqaynana yihiin, aan qaarkood isku kalaasayn. Taasina waxay suuroobaysaa inaan dhi aadan kaga nasiib badanahay taas oo wada shaqaynteeda ay xoojin doonto haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan kaloo ballan qaaday haddii Ilaah ka dhigo inaan shaqaalaha dowladda hoose aan ula shaqeeyo si wanaagsan, ayna ii kala xigaan siday u kala shaqo wanaagsan yihiin, balse aanan ku shaqayn doonin oon cadaalad ku shaqayn doonin haddii Ilaah ka dhigo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad iyo haween, waxayna ay sii sabootiyeen xogayihii hore, waxayna ay soo dhoweeyeen xogayaha cusub. Maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey xogayihii hore.
Xogayaha cusubna waan soo dhaweynaya. Labaad, maanta waxay noogu buuxdaa 100 cisho. 27-kii Juun baan xilka la wareegay anigu. Xog haye 100 cishaan joogaa, oo maanta oo 7-dii ay tahay Oktoobar waxay noo qabsoomay waxyaabo fara badan. Waxyaabaha aan ku faanayno waxaa ka mid a aniga iyo xoghayihii horeba inaannu miisaaniyaddii sanadkii hore ay ku shaqaynayeen golihii hore aanu annagu 80% kordhinnay, oo miisaaniyadda sanadka soo socota aan labalaabnay, oo ay tahay 37 milyan halkii ay 20 milyan ka ahayd.
Isaga waynuu ducaynaynaa Cabdilaahi Yare. Waxaanu leenahay, Cabdilaahow, hawl baad soo doonatay, hadal baad soo doonatay, daal baad soo doonatay, intaaba adkaysigeeda adaa lagaa rabaa. Runtii waqti jaanis wanaagsan baad adugu haysaa, golo cusub baad la bilaabaysaa. Dadku markuu cusubeenna way wada jaan qaadi karaan se, laakiin qolo meesha sakaarxun ku sii noqotay haddaad soo dhex gasho dhibaatadeeda iyana leedahay.
Maxamed Aadan Sidaad qaranka ugu adeegaysay ugu sii adeeg, kaalintaaduna halkii ay ku jirto. Cabdilaahi Xasan Raage, xogayaa cusub, runtii waa saaxiibkay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin dadaal badan, waa nin tijaabsan, waa nin xisbiyahana, waa nin ganacsada ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aqoontii uu bartay kaga shaqaynaya halkana nin looga warwarayo horta ma aha. Isagana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas waxa kuugu soo kordhan wada shaqayn, wada shaqaynta dowladnimona kaaga baqi maayo, saaxiib.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.